5,000 ilaa 5,000 inteen ka keenay? Maxaa tirada inteen ka keenay? Nacaskan hadda maxay ahayd hadda maalin dhoota aan ka saarnay meesha. Aqligiisa xun wuxuu iska dhaadhiciyay Mombasa tag joog, markuu madaxweynaha ka carar meesha adaa lagu imaanay, waa lagu dhaarinay gaadi madaxweyne noqo. So basically waxaan leeyahay dowladnimada wax la siisan kara Ma jirto.
ma jirto.
Xasiloonida wax la siisan kara ma jirto. No price is too expensive to pay for that. But waxay ku helayaan caqligooda xun baan kuu sheegay. Caqligooda xun waxay moodayaan aniga aabbahay, aniga meeshaan joogo horta aniga awowgay Ingiriis baa dilay. Marka waxaan hadda aan haysanay ee kamidka aan nahay wadanka sharaftaanadii iyo xoog baan ku qaadanay, ma ogi ixsaanna looma samayna, kabaqaadnimo kuma imaan. Waana la xasuuqay annaga, Wagaala baan lagu xasuuqay, Gaaris baan lagu xasuuqay, Boolaqardaas, Malkamari baan lagu xasuuqay, meel aan lagu xasuuqin male. Oo wasiirka markaan jidka ka waayay aan ka tuuri jiray baarlamaanka, waxaad moodaysaa inaan meeshaan ku gaarnay kabaqaadnimo iyo nifaaqnimo iyo dabadhilfanimo iyo maxay caynkaasoo kale iyo sharaftaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaadii iyo dadkaadii ood ka tagto dad kale iskala mid dhigayso. Na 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 na. Marka ninka u jaajuusaya Kenyaanka kale, maxay iga qaadeen Kenyaanka kale? Ilahay baa idin dhashay, waa kaan idin sheegay la tan anaa leh tan. Kolba haddaad qof u jaajuus rabto, kale aniga jaajuus. Guddiyahan ku jiray waan ku jiraa, Ilaahay maan iga bixin karaa, nin kaloo iga bixin kara male. Laakiin markaan dhaha nasabo ay sarar wataan arkay aan markaas Soomaaliya inay xisbi ay hagaajisato aad uguma degdegin. Waxaan dabcay inaan meel kasta ku jirno, laakiin meel kasta annaga aan xukunno.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Wagaag daawadayaal, soo dhowaada. Bal qayb kooban baan Mudane Faarax wax kaga weydiin doonaa. Dhowr bilood ka hor waxaad la socoteen in Mudane Faarax Macalin lagu soo eedeeyey arrimo xilli uu ka hadlayey meel xaflad ah oo lagu eedeeyey in uu ku baaqay in 5,000 oo ka mid ahaa dadkii Gen Z-da loo yaqaanay mudaharaadya waddanka Kenya ka waday in la laayo. Arrintaa kadibna waxaa soo baxday in xisbigiisa iyo baarlamaanka bosishano iyo weliba meelo uu ka hayayba laga saaray. Haddaba bal arrimahaas ayaan wax ka weydiin doonaa, xagee ku dambeeyeen, maxaase ka jira eedda loo jeeday? Mudane Faarax, soo dhawow. Bal horta warran oo arrintii xagee ku dambeysay?
Horta anigu hal laayo oo naftaa laga gooye ma dhihin, mana dhihin Gen Z, laakiin criminalska magac kastaba ha la baxaan, baarlamaanka intay tageen gubeen, oo maxkamadda intay tageen gubeen, oo haddana State House baan qabanaynaa oo waxaan ka fijinaynaa madaxweynaha gurahay, gacan adag in lagu qabto yaan aniga ku baaqay. Haddaan madaxweyne ahaana waan samayn lahaa baan iri. Waana samey haddaba tii sidii baan ku leeyahay. Dowladnimada ma aha ciyaar ciyaar, waad fahamtay soo ma? Ma nin hub haysto oo si dastuuri lagu soo doortay shalay oo xukun haysto yaad dhagax iyo garuun iyo qayle aad kaga saari oo xukun kaa carari adiga? Waxaana ma aheen wax ku asalaysan wax halbowle oo waddankoo dhanba u dhexeeyo. Dhaqaalaha ma aheen, budgetka markaa joogta ma aheen. Waxay ahaayeen un dad inqilaab inay sameeyaan rabeen oo ay ka kow ahayeen saan aniga aaminsanahay madaxweynihii hore iyo kan hadda maxay madaxweyne ku-xigeenka hadda meesha laga fiijiyey iyo dad lamid oo iyaga aan ka fogeen. Wada garsama. Marka in qasab gacan adag lagu qabtaa, gacan adag maxay macnaheeda? Dowlad gacan adag waa xoogga markaa loo baahan yahay wixii in lagu xakameeyo. Fasiraadka markaa xoogga loo baahan yahay in lagu xakameeyo, nin si kasta nin u fasiran karaa, waad garata sooma? Laakiin anigu 5,000 ilaa 5,000 inteen ka keenay? Maxaa tirada inteen ka keenay? Waad garata sooma? Laakiin 5,000 oo ordaysa oo doonaya inay waxaan qaqabsato In ma aragtay you immobilize them.
Mm. Mhm.
Oo waxyaabihii dowladda ee waxaasoo kale kaga hortegaysay lagala hortago.
Mhm. Mm.
Xoog aanan xoog alla xoogga loo baahan yahay in lagu xakameeyo in loo isticmaalo, laakiin xoogga dabaqooyin buu leeyahay.
Mhm. Waa. Mm.
Marka hore askarta waxay haystaan garuuma iyo raceenka, haddana waxay haystaan maxay ahayd biyo iyo waxbay iyo tiya gaas waxaas lala garaacaya. Marka dambe xabadaha kor loogu ridaya, ma garta halkii. Marka dambe meelo aan halis ahayn baa laga dhufanaya, ma garta halkii. Adi wax badan baa iska jira, mana gaartaba meesha ilaa dil maba gaartaba, laakiin dad yar inay iska dhintaan waa la arkaa. Laakiin dowladnimada ma aha shay lagu ciyaara. Haddii aad kaba yeel madaxweynaha baa inta lagu soo galay madaxtooyada yaa intuu helikabta qaatay buu cararay. Maanta ma waddan baan haysan lahayn
Haddaan laga hortagin.
haddaan laga hortegin nacaskan hadda maxay ahayd hadda maalin dhoota aan ka saarnay meesha.
Mhm.
Aqligiisa xun wuxuu iska dhaadhiciyay Mombasa tag joog. Markuu madaxweynaha ka cararay meesha adaa lagu imaanay, waa lagu dhaarinay gaadi madaxweyne noqo. Madaxweynihiisi asaga ku-xigeenku ku ahaa oo crisis haysto iyo Mombasa iska tegey. Shir jaraa'id buu sameeyey, wuxuu yidhi budgetka ay soo saartay baarlamaanka, finance billka ay soo dhamaysay waan hor istaagay anigu yidhi. Shacabkaasna raba inaan dhegeysto, dhalinyarada la sheegay oo Gen Z aan la wada hadlo, inaan annaga munaaqasho galnaan rabnaa, wada hadal aan galno, xiwaar inaan galnaan rabaa. Saastii u dhameeyey shir jaraa'idkiisii. Shir jaraa'id kale uu ka furay xagga uu leeyahay si uu madaxweynaha wax u wado wax ka jira malaha uu leeyahay. Wuxuu shaqa qoray nin director general maxarta NIS kan buu sameeyey, kaabuu sameeyey, waxaan kulli. Marka wuxuu leeyahay inqilaabkii uu asaga uu isku dayayey oo ay og yihiin nimankii mukhaabaraadkii yuu ka hortegahay, ilaa waxaa fashilmatay wixii sugahayay.
Mm. Qorshihii.
Adduunka
Mhm.
meesha loogu ilaala badan yahay magaran
Waa meesha
waa the White House.
Aqalka Cad ee Maraykanka. What?
Pentagonka saa looma ilaaliyo. Saldhigyada militariga iyo meel kastoo dhan sida White House loo ilaaliyo looma ilaaliyo.
What?
Meelo hoosuu leeyahay, bunkers iyo wax kastuu leeyahay, oo power systems buu leeyahay, oo inta dhowr kilomitir buu hoos u qodan yahay. Wixiisoo dhanba maxay ahayd lagu talagalay. Mana arki kartid nin Maraykan intuu soo orda isku dayay inuu ka tallaabsada 1600 Pennsylvania Street, magarta halkii jidka ag marahayo, qof ka qayliya meesha banaanka oo qayliya oo mudaharaad sameeyo xaqi.
Mhm. Mhm.
Annaga hata mudaharaadka hala sameeyo, meel kasta ha laga sameeyo, baarlamaanka ha la ag maro, maxay ahayd ha la ag maro, maxay ahayd State House. Laakiin intii lagu gudbo oo la boodo yaan madaxweynaha gacan ku soo qabanayna, ma caqli baa? Ma garsama ogta wax runta lasku sheegaa fiican, mogta ma dhacayso.
Mhm. What?
Haddaad isku daydaysta inaad White House aad derbigaas ka degto dhulka adoon cagaha dhulka aanan dhigin ayay kugu dhici.
Mhm. Mhm. What?
Waa meel aan loo dhawaan karin.
Mhm.
Pentagonka militariga Maraykanka oo dhanbo oo 2,400,000 ah oo adduunka oo dhanba joogta, nuclear power wax kastoo dhanba haysta laga ilaaliyo, sida loo ilaaliyo White House looma ilaaliyo.
Mhm. What? Adiga
So basically waxaan leeyahay dowladnimada wax la siisan kara ma jirto, xasiloonida wax la siisan kara ma jirto.
ma jirto. Mm.
No price is too expensive to pay for that. Laakiin ma dhihin carruurta Gen Z-ga oo mudaharaadka xalaasha samaynayaan oo wareegayaan hala laayo, maya, maya, maya.
Yaa tuhmaysaa marka inay hadalkaagii af Soomaali ku leeyahay?
Wallahi niman Soomaali oo Soomaalida ma ogtay wax kasta wax hadaad aragto jaajuus jaajuus iyo nifaaq iyo dad wax loo geynaya caynkaas oo kale, saas weedan yiri, saas weedan yiri, waa waxaan Soomaalida weeyaan.
Maxay ku helayaan marka?
Waxay ku helayaan caqligooda xun baan kuu sheegay. Caqligooda xun waxay moodayaan aniga aabbahay, aniga meeshaan joogo horta aniga awowgii Ingiriis baa dilay.
Mhm. What?
Aabbahay ninkii ka weynaana dowladda Kenya dishay.
Mhm.
Dadkii u dagaalamayay dhaqdhaqaaqa NFD na reerkayga ugu badnaa. Meeshii ugu horreysay ee ka bilaabatay xabaddan Dhadhaab ahayd. Sooma ya marka waxaan hadda aan haysanay ee kamidka aan nahay waddanka sharaftaanadii iyo xoog baan ku qaadanay ma ogi, ixsaanna looma samayna, kabaqaadnimo kuma imaan. Weliga ani mucaarad baan ahaa. Waxaan ka arday markaan jaamacadda waxaan ka soo horjeeday maalka Kenyatta, haddana Moi baan ka soo horjeednay. Waana la xasuuqay annaga, Wagala baan lagu xasuuqay, Gaaris baan lagu xasuuqay, Boolo Qardaas, Malkamari baan lagu xasuuqay, meel aan lagu xasuuqin male.
Mhm.
Waa fahamsan? Marka dad equal eh yaan ku noolnahay meeshan, equal eh.
Mm. Waa tahay.
Baarlamaanka markaan dhex fadhiisto, anoo guddoomiyahay aan order leeyahay, oo wasiirka markaan jidka ka waayay aan ka tuuri jiray baarlamaanka.
Mhm.
Waxaad moodaysaa inaan meeshaan ku gaarnay kabaqaadnimo iyo nifaaqnimo iyo dabadhilfanimo iyo maxay ahayd caynkaasoo kale iyo sharaftaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaadii iyo dadkaadii ood ka tagto dad kale iskala mid dhigayso. Na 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 kamay noqon.
Waa.
Marka ninka u jaajuusaya Kenyaanka kale, maxay iga qaadeen Kenyaanka kale? Ilahay baa idin dhashay. Waa kaan idin sheegaya la tan anaa leh tan. Kolba haddaad qof u jaajuus rabto, kale aniga jaajuus.
Waa tahay. Maxaad ku weyday marka hadalkaas sida khaldan loo turjumay?
Xilki waan hayaa weli. Ani horta waxaan ahay gudoomiye ku-xigeen, assistant speaker baan ahay, speakers panelka lagu sheegay iyo maxay ahayd committee of chairman, dadka baarlamaanka xukumaan ahay, yaan ku jiraa, yaan qayb kaga jiraa. Meesheedii waan haystaa, guddiyahan ku jiray waan ku jiraa. Ilaahay maan iga bixin karaa, nin kaloo iga bixin kara male. Dhegeysanaa kuu sheegi. Baarlamaankana madaxweynaha soo madaxweyne ma qabna hadda.
Mhm.
Maanta haddaan beri aan islayn igama bixin karo.
Waa.
Anoo la dagaalamaya cayna ma shantii sana aan dhamaysan. Hadhowna waxay soo dooran doonaa uun reerkii aad garanayso geela dhaqan jiray oo raama guddaa deganaa oo reer macalinka ahaa.
Mhm.
Way fahamsama. Haddaba inaa lagaga soo duulay 10 meelood. Xamar baa lagaga soo duulay, dibaddaa lagaga soo duulay, Jibuuti baa meel badan baa lagaga soo duulay doorashadeeda maalin dhaweyta. Waad fahamtay sooma?
Mm. Mhm.
Oo hadda ka horna laga soo duulay maxay ahayd Addis Ababa iyo meel kasta.
Waa.
Iyo waad ogtahay adiga hate Jigjiga laga soo duulay. Unbaan haddana aan soo gelayay. Waad fahamtay sooma?
Mhm.
Aan soo gelayay. Marka waddanka anagaan joognaa,
Mhm.
xaqaygiina waa meeshaas, ummaddeennana xaqeeda waa meesha aan ka dhalanay annaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waddanka annagana daacad baan u nahay. Waddankana waxa matala waa aniga iyo kuwa kaloo ila midka kuwa mathalaan aniga kabaqaad miihi.
Mm.
Marka hadda Jigjiyaan ka hadlaynay, waxaan iskala tusnay in maaragtay Addis Ababa waxa ka socda ee la isku dayay kuwa inay kabaqaad u noqdaan.
Mhm. Mhm.
Waxaan ka hadlaynay maxay ahayd meesha la yidhaahda ee Xamar oo Imaaraad iyo kabaqaad loo noqon iyo waddan wax kale loo noqon, soo saa maha?
Mhm. Mhm.
Maraykan iyo ceenkaas iyo wax ceenka kabaqaad loo noqon ma tahay mise maha? Iyo Meles iyo
Waa.
aniga Ilaahay baan kabaqaad u ahay, Ilaahayga u untay keliya iyo dantii islaamkii, dantii Soomaalida, intii dadka waddankan u lahaa yaan kabaqaad u leeyahay.
Mhm.
Qof aan oga hebsanayana ma jiro.
Mm.
Kursigana waan ku jira insha Allah. Haddana intuu naftaa lagu simaan soo noqon.
Ilaa soo goorma ahayd markaa siyaasadda soo gashay? Sanadkee bay ahayd?
92-dii.
92-dii.
Ninka ugu horreeyey baa baarlamaanka hadda lagu jiro, qof iga horreeyey aniga oo soo galay 88-da ma jiro.
Mhm. Muddo dheer siyaasadda ku jirtaa, ilaa goor martina ku sii jirto?
Wax badan, wax badan.
Wax badan baa ku sii jirto.
Wax badan baan ku jira oo kulli dagaal defense baan ku jira intaba.
Goor goor baan arki doona Faarax Macalin oo nastay oo la siyaasadda waan ka nastay?
Walaa u baahnahay, u baahnahay.
Waad.
Laakiin markaan dhaha nasabo ey sarar wataan arkay
Waad.
masiirka Soomaalida iyo islaamkii oo meel xun lagu sii darayo ee wadankii aan ka mid ahaa unbaan arkay kuwii maandhihii ka gaar, war ka gaar, kuwa war ka gaar.
Mhm. Mhm. Waad.
Waa ku jooga hadda.
Waad.
Waad fahamtay sooma?
Mm.
Alxamdulilah, wax Ilaahay untay.
Mhm.
Wadankana waa wadan.
Waad. Markii Faarax Macalin la arko, waxaa la arkaa Faarax Macalin oo Soomaali difaacaya.
Haye.
Nin Soomaali hooda Kenyaanana waa tahay.
Haye.
Way yar tahay madax Soomaaliyeed waddanka ka soo jeeda oo Soomaali guud difaacaya.
Difaaciisa, haye.
Maxaa Faaraxa ka maqan oo Soomaalida kale waddanka ka maqan aan ka maqnayn?
Walaal, wax baan wax shaqada qabtaan waaye ma ogiye. Wax ila qaybsanaa arki lahaa oo si fiican u difaacayda arki lahaa, wax kalaan ku mashquul lahaa.
Mhm. Mhm. Waad.
Waad i fahamtay sooma?
Mhm.
Tii baan waayey.
Mm.
Waqti yaroo adag baan la kulmay.
Mhm.
Waxaan Soomaali oo burburtay iyagoo 91-dii qaxooti noqdeen, 92-dii baan hadda baarlamaanka soo galay.
Mm.
Ma iyagaan badbaadinaa? Ma garta halkeyga waa nin cunug nin maxay ahayd doon wato oo dad badan ugu jiraan, caruur iyo bilcaan iyo waxa ugu jiraan, oo uu gudbahayo oo deyntii ay ka qalimatay.
Mm.
Kol intaad ku hortay waxaad dhihi kaas mal gaar, markaad intaad sii wado ood leedahay dhinaca kale gee, ku kale inta ka qaylin dhinaca kale. Marka waa iska ceenka horta annagoo dhan baa hadda maxay ahayd, webiga una qaadaya Soomaaliya haddaan nahay, ma kii Ethiopia ba, ma kii Soomaaliya ba, ma kii Djibouti ba, ma kii Kenya ba, ma garta halkii, ma kii wax gobolladii dhibka ka jira miya, wax badan baa iska jira.
What?
Marka nin waxaasoo dhanba inuu badbaadiye rabo wuu ku dhex waalan sooma.
Marka
Kuwan aan joogno ma aha inaanan dagaalka ugu weyn anaa kuu sheegi dhegeyso. Tacliinta wadankan Soomaalida maanta 130,000 oo arday ay dhiganayaan jaamacadaha, aabbahood aan horta inaan is ammaano ma jecel, aabbihii bilaabay oo halganka rasmiga oo siyaasiga bilaabay waa ninkan hadda meesha kula fadhiyo, waa garsama oo mooshanka baarlamaanka geey oo iyagoo 65 hal sanad keli 550 ku daray oo wax kastaba sameeyey oo haddana ku dhex jiro. Hadda soo anaga islama joogo, 135 dhakhtar baan wax barayaa, medical doctors maaha, clinical officers iyo nurses midna maaha. Ilaahay baan ila garab qabanaya, lacagta sii dheeftana waan qaataa, meelo kalena waan ka raadsadaa, bacshiradeena way ka imaataa, waan wadaa un baalka un baan hayaa oo maalin kasta aan wax yaroo maaragtay dadka lagu ceertayaa la keenay Kenya, M-Pesa la dhaha, kaa un baan ku dirahayaa, war iska bixi, war iska bixi aan leh, mana ku maskiino, faqrina kuma noqon, magarta halkeyga Ilaahay baa wax ka badan isiinaya.
Wa- Mm. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah dhowr boqol intaa in la egna waan barahayaa meelaha waxaan kale.
Iskuullada iyo waxaas.
Soomaaliya oo dhan ba eh.
Soomaaliya dhan ah.
Soomaaliya oo dhan ba eh.
Mhm.
Waxaa dhihin uun reerkiisa hoose waa meelahan geela ku dhaqan jiray, ilaan waad garan reerkaan sheegaya keli ma aha, ma aha, waa la heli hata adiga la socda ila fadhida hate dhowr un reerkiina waxaan soo baray oo dhakhaatiir way jiraan, aniga waan garan, adna waad garan kulley.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. May waa xogtaada waan haynaa, aad baan u haynaa xagga waxbarashada ayaanaad aad ugu fiican tahay oo dadka aad waxbarashada aad uga bixiso aad baa loola socda, xogtaada waa la hayaa.
Kowdhe, kowdhe, kowdhe. Ah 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 eh
Waxaan ku soo gabagabeynaynaa xisbigii isaga aad gudoomiye ku-xigeenka ka ahayd weli ma ku jirtaa?
ah Xisbiga maba ka bixi kara haddii ilaa inaan doorasho ku noqon raba ma ogi, doorashada soo socota baan ka bixi.
Mhm. Muxuu qorshaysan marka inaad ka baxdo?
Ya waan un si un bay noqon doontaa hadda calaacal iyo oohin badan iyo war masaa ma aan rabin caynkan oo kale siyaasad maan ka waxaasuu leeyahay ninkii Kalonzo ahaa.
Mhm.
Waana nin iska yara miskiin ah, runtii nin xun ma aha, laakiin nin aad u firfircoon
Mhm. Mhm.
ma aha, waa nin laiska siri karo.
Mm.
Waad fahamtay soo ma?
Mhm.
Wax maan un ka sheegana ma aha, ma laha, waa nin iska edeb la siisa kaloo khamri ma caba, waxba kale ma caba, shaaha buu iska cabaa sida muslimiinta oo kale.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Waa nin iska dhowrsan oo shakhsiyad fiican buu leeyahay, faasidna ma aha, laakiin hiibadda siyaasadda dhagarteeda iyo sirteeda iyo ceenka wuu ku yariyay, Ilaah baa ku yariyay isaga.
Mhm. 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 Mhm.
Marka kolba waa la siraa, intaa loo sira, intaa loo sira, intaa loo sira, lagu dangaara.
Mm. Mm.
Inaan taa ka bixiyaan isku dayo, ka bixiyaan isku dayo, way kolley ilaa iyo haatan way noqon weyday.
Mhm. Ku noqon weyde. Mhm.
Ma dhowna xisbi baan hagaajin doonaa aniga, ma xisbi kalaan ku biiri doonaa, ma kan maa iskaga jiri doonaa, ikhtiyaarka anin baa iska laana.
Mm. Mhm. Maxaa diidaya in Faarax uu xisbi samaysto horta? Cabdile Mandheera hadda xisbi baa la samaystay, UDM na waan filayaa.
Aniga horta waxaan nahay qoys yar oo aada u firfircoon.
Mhm. Soomaalida.
Ah.
Mhm.
Kenya marka loo eego populationkeeda dad aada u fara badan ma nihin, sida Yuhuudda Maraykanka ay ku tahay oo kalaan nahay.
Mhm. Hey.
Yuhuudda waxaa weeyaan 2% ay ka yar yihiin, laakiin cabinetka hadda Biden 50% bay yihiin iyaga, weli meelaha ugu halbowlasan arrimaha dibadda, maaliyadda, kulli iyaga haystaan, Homeland Security kulli iyaga haystaan.
Mhm. Mhm.
Labada xisbina way ku jiraan. Hadduu Trump soo galana way ka buuxaan oo ragga meelahaas u sarsara haysta waa iyaga.
Ma ku jiraan?
Gabadha kar Trump buuba qabaaba nin Yahuudi Kushner. Hadday soo gasho Kamala Harrisna ninkeedaba Yahuudi.
Mhm. Marka dhinac walba dhex fadhiyaan.
Xaggii xaggaba.
Waata.
Marka waa laba xisbi oo hal qole ay xukunto.
Mm.
Aan markaas Soomaaliya inay xisbi ay hagaajisato aad uguma degdegin.
Mm.
Waxaan dabcay inaan meel kasta ku jirno, laakiin meel kasta annaga aan xukunno.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro, qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel kasta aan firfircooni xaddhaaf aan qabno oo aan uga dhex muuqanno, annaga aan xukunno. Hadda UDA Aadan Bare Ducaala ka dhex muuqda oo ku dhex jira. Xisbiga labaad waxaa weeyaan ODM, Junet baa minority leader ka ee baarlamaanka dhexdiisa.
ku jira
Xisbiga saddexaad waxaa weeyaan Jubilee, Kaynaan baa meel halbowle, meesha ugu halbowlisan ka haya. Kan afraad waxaa weeyaan Wiper, anaga hogaamiye ku-xigeenkii. Way fahamsan oo leadership parliamentkana ku jira, ani iyo ku kale oo mid yar oo kula yar ah. Marka horta inaan xisbi hagaajisana waa laga yara fiican yahay. Annaga nin kasta si daacad ahna ha u support gareeya xisbiga uu ku jiro. Siyaasad ahaanna qoriga jiid iyo xambaar soo isla meelgeyntii soo maha. Siyaasad ahaanna waddankana aan wanaagiisa ka shaqayno oo aad uga shaqayno, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa iyo wax kastoo dhan aan ka shaqayno. Dadka annagana aan u adeegna.
Aad iyo aad.
Dadka haddaad arkayso oo la dhihi karo gobolka wax weyn lagama qaban, meel fog buu Ilaahay ka soo qaaday. Annagaa ka akib, annagaa ku dhex jirnay, Ilaahayna untay baa soo qaaday, laakiin annagaa sabab u ahayn. Waad fahamsan?
Aad iyo aad.
Annagaa sabab u ahayn. Ceelasha hadda arkaysa meel kastaba oo 10-ka kilomitir baad aad ceel ku arkayso. Ana hadda 2 sanaan jooga, 30 ceel baan duray. Wax yar ba ma idhe. Meel tuulo kasta dhowr iyo 20 tuulana waxaan ka dhisay iskuul baan ka dhisay, kalaasiyaan ka dhisay, ware waaweyn oo beero lagu samayn doonana waan ka hagaajinay, waana wadnaa weli. Ardaydana saasaan wax u bari haynaa. Laamidan waa ka hadda aad sheegaysa oo ilaa Libo aan wadno oon soo ka soo shaqeynay. Ilaahay baa noo fududeeyey. Korontadana way socotaa, soo maad fahmin?
Aad iyo aad.
Magaalooyinka waaweyn Soomaalida dadka ugu firfircoon oo ka shaqaysta weeyaan. Marka ana xisbiga in laiskugu imaado ma aaminsani, waxaan aaminsanahay
In xisbiyada la kala galo,
xisbiha loo kala jiro, laakiin nin kastaba ka muuqa meeshaad ku jirto.
Meeshuu joogo. Waa hadal fiican wey.
Ka muuqo Waxaad keentana ha aragno.
meesha ku jirto. Aad iyo aad.
Waxaad ka keentana Hala arko.
na aragno. Aad baa mahadsanta. Way hagaag, aad u mahadsan mudane Faarax. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa waraysigan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.